Waa tahay akhyaare, waxaynu warbixinteena aynu ku jaleeci doonaa isla markaasina aynu ku eegi doonaa qaar ka mid ah caasimadaha dalalkaasi Ruushka, Hindiya iyo dalkaasi New Zealand oo ah caasimadaha caalamka ugu horumarsan isla markaasina ugu quruxda badan.
Macaariif isjeceliyo mamulaan walaali hadday kala maqnaadaan. Macaariif isjeceliyo mamulaan walaali hadday kala maqnaadaan. Maankiyoho qalbigoodu waa isu soo muqdaano kala maarmi mayne. Maankiyoho qalbigoodu waa isu soo muqdaano kala maarmi mayne. Waa loo maleeyaa marinaynu kulane. Waa loo maleeyaa marinaynu kulane.
Bilownay caasimada dalkaasi Hindiya oo la yidhaahdo New Delhi ayaa waxa ay ka mid tahay markaasi caasimadaha ugu horumarsan dalkaasi Hindiya, iyadoo markaasi ay leedahay wadooyin heer caalami ah oo markaasi qaab casriya loo dhisay. Wadooyinkaasi waxa ay ka mid yihiin wadooyinka markaasi caalamka ugu horumarsan dhinac kastaba ee dalkaasi Hindiya ka jira. Kuwani waa wadooyinkaasi magaalo madaxdaasi dalkaasi Hindiya ee New Delhi ku yaala. Waxaanu dalkaasi uu ka mid yahay dalalka markaasi ugu horumarsan adduunka. Inkasta oo la xuso in dadkiisuna ay aada u badan yihiin dalkaasi Hindiya ku nool, oo ay markaasi wax kasta oo nolosha bini'aadamka aasaasi u ah ay la soo baxaan. Dhinaca kale haddii aynu jalleecno dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ugu barafka badan, inkastoo caasimadiisa markaasi la yidhaahdo Moscow. Ayaa haddana waxaa jirta oo la xusi karaa in dalkaasi laga dhiso inta badan guryo gaagaaban, sababta oo ah baraf aad u daran ayaa ka da'a dalkaasi. Dadka ku nool dalkaasi Ruushku waxa ay la qabsadeen barafka markaasi ka da'a dalkaasi, iyaga oo ka gaashaantay isla markaasina u samaystay qalab guryahooga markaasi ay ku diiriyaan xilliyada markaasi barafka da'ayo, iyagoo awood u leh marka subaxii barafku guryahooga ku horda'o inay markaasi iska riixaan oo ay iska basriyaan. Waana dal ka mida dalalka ugu horumarsan caalamka dhinac kasta oo ay ahaataba, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo arrimaha kaleba. Haddaba geesta kale haddii aynu jalleecno oo aynan ka tegin dalkaasi New Zealand ayaa waxa uu ka mid yahay wadannada ugu tunka buuran reer galbeedka xagga dhaqaalaha. Waxaanu ka horumarsan yahay dalalka Carbeed. Kaalay arag waddooyinkiisa iyo saraha muuqa dhaadheer ee ka hirgelay dalkaasi. Haddaba dalkaasi New Zealand ayaa dhinaciisa waqooyi waxaa ku yaala waa dhul reer guuraaya oo reer miyiga, waana waddan horumarsan oo reer guuraagiisu waxay u dhaqmaan qaabka reer magaalka, waxaana leeyihiin guryo iyo fooqaq casriya.
Waxaana hareeraha kaga wareegsan bado biyo badan oo ay mararka qaarkood siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan. Dalkaasi haddaba New Zealand, gaar ahaan waqooyigiisa, ayaa waxa uu leeyahay beero qurxoon oo indhaha u roon, inkasta oo dalxiisayaal badan oo caalamka ahi goobtaasi ay dalxiis ku tagaan. Waana goob cagaaran oo indhaha u roon. Haddaba warbixinteennan kooban aynu ku eegaynay wadannada caalamka ugu qurux badan oo aynu ka soo xusnay dalalkaasi Ruushka, Hindiya iyo New Zealand, intaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa akhyaare. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintuba waa anigoo ah Caydaruus Cismaan. Akhyaare, intaynu warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. Codkan waxaa ku duubay goob ka baxsan stuudiyaha. Haddii ay jiraan sanqadho markaasi aad maqlaysaan oo idin yaro dhibaya, inaga raalli ahaada.
Ognahay